Waxaa maanta Mandheere lagu qabtay maandooriyaha khamrada ee nooceeda Changaa loo yaqaano oo si sharci darro ah shacabka looga iibiyo xaafadda Koona B. Waxaana howlgalkaasi horsocday abaanduulaha ciidamada xoogga dowladda kowntiga Mandheera ee kooxdeeda ka hortagga daroogada, Aadan Ibraahim Jurija. Khamradani oo gebigeeda goobta lagu daadiyey iyadoo ay shacabka xaafadda goobjoog ka ahayeen ayaa waxaa dadaalka loo maray soo qabashada khamradaasi nooga waramay guddoomiyaha xaafadda Koona B oo ii sheegay in ay aad ula shaqeeyaan laamaha ammaanka si xaafadda looga nadiifiyo daroogada sida sharci darrada looga iibiyo dhalinta xaafadaasi.
Nuur Maxamed Ibraahim al dhahaa, Chemba Nyumba Kumi, xaafadan Koona B, khaas ahaan Buulitaangi. Waxaan idiin caddaynayaa, idiin sheegayaa inaad saake lagu soo qabtay guri anaga inta ka horba raboodkiis aan geynay inay khamri lagu karin hayo oo ilmaha naga fasaadiyey, xaafadda naga fasaadi. Khamrigii inay saake la qabtay oo ciidamada qabteen oo hadda gacanta lagu hayo, caddayntiisna tan tahay. Askarta soo qabatayna mahad weyn ayaan u celinaynaa. Marka dawladda waxaan ka codsinaynaa inta hertay inay askartahayni awood xoog la siiso oo guri guri meeshii wax ku tuhumaanba inaa galaan oo naga soo qabtaan. Taasaan ka codsinaynaa. Ciidamadan la shaqaynaa. Owel hor khamrigaan waa qaqaban jirnay oo meelihii wax lagu tuhumo ama waa meeshii tuhun soo gala ayaan aadi jirnay oo rabood geyn jirnay. Anaga qori ma haysno, ciidan ma nihiin, laakiin raboodkaan geyn jirnay oo gudbin jirnay. Hadda Ilaaha mahadle maanta maadaama ciidamadii soo qaqabteen, ciidamadana mahad weyn aan u celinayna.
Isbuucii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii ay ciidamadan xoogga dowladda kowntiga ay burburiyeen oo ay gubeen daroogada nooceeda bangiga loo yaqaano ee qiimaheeda lagu qiyaasay 70,000 oo shilinka dalka ah, mar ay howlgal ka sameynayeen magaalada Taagaaba ee galbeedka Mandheera.